Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta YouTube-ka, waan idin salaamay. Waxay idin tahay oo wanaagsan, waan idin xiisa maalmaha kan oda muddo isbuuc waa idinka maqnaa. Maanta weekend bay ii ahayd, Sabtidii Axadii ahayd. Videogan 2 beri kahor baaduu, maantana waa Isniina idiin soo dhigayo. Iga dulqaata, aniga saasaa iska ahay. Maanta waxaan u socdaa oo iga qabatay inaan gymka iska aado, maadaama weekend ay tahay. Marmarba gymka iga qabata, aniga gymka saas uma jeclay, mana aado. Marka marmar laakiin way iga qabataa inaa iska aado. Dee markaa firaaqataa guriga iska joogtid, inaad gymka iska aadid oo xoogaa issoo kululeysid maalintaas. Marka haddana waa kana, inkastoo 2 maalin aa kala duubay maalinta gymka. Maalinta koowaad waan aaday, wax badanna saas ma cunayn, wax yaroo marka hore roodhi aroortii aa cunayay oo isbuuci hore idiin soo duubay. Roodhigaasaan ku afbilaabay iyo waxyaabo kulul oo shaah ka sameysan, green tea saa u taqaanaan ama lemon tea-ga liinta ka sameysan, shaah liinta ka sameysan. Marka hadda waa kana gymka imi. Marka ugu horeysa dee gymka waa cidla, duhurkii oo kale ugu fiican yahay gymka, waa cidla, dad ma joogaan. Laakiin casaradii waxaas hadaa tiraahdo waa imanaya, dad baa ka buuxa, marka gym ma sameyn kartid. Gymkuna hoosteena ku yaalaa, buildingkeena hoostiisa, laakiin xilliga ugu fiican yahay waxa waaye xilliga duhurkii. Kubadda waxay igu tuureen gabaraalkana ay dhibaysa, kaamirada marabta inay kasoo buuqato, halkaasina iga dhibaysaa. Marka hadda xoogaa waxaan sameeyey xarikaboodka. Aniga adduunka waxa u jeclahay waa xarikabood. Xarikaboodka kuri maanta dhan waan wadi karaa, waa sameyn karaa, waa sameyn karaa. Marka xarikaboodka xoogaa sameeyey, waa isku leeyaa ku dhahay. Haddana waa kana xoogaa dadkii baa soo badbatay. Adi muddo ku dhawaad waxaan joognaa adiga meelahaas 30 daqiiqa waaye xarikabooda sameyneyna. Xoogaa dad yaa yimi meeshana. Haddana labada meel aan gymka ugu jeclaa waxawaaye meeshan socodka ah oo yacni orodka iyo waxyaabahaasa. Xarikabood qolka qol studio leeyahay, qolka studiona xarikaboodii waxaa rabta ku sameyn kartaa, daarta ku ciyaari kartaa, daarta caloosha waxaad ku sameyn kartaa. Maanta waa maalintii labaad, saa arkaysaan. Gacmihii aan shal qabay xataa ma qabo, soo ma arkaysan? Gacmaha ayaa garanaysaa inay maalintii labaad tahay. Waxaan leeyahay codkii hore waa ka saaray oo liano waxyaaba buuqbuuqi waxaasa ku jira markaa dib u dhageystay. Waxaan leeyahay lazy-nimadeeda way inaan maalintii labaad idiin soo gudbiyo. Haddaan leeyahay igu qaata, igu qaata, waa anigii, waa iska garanaysaa. Hadda caagadeeda ma soo maanta, caagada biyihii igu jira caadigaan soo qaatay.
Ma tahay qofay diloodeen rheumatism ama lafa xanuun? Ma ka cabanaysaa? Ma ku dhibeen quman? Mase ka cabanaysaa migraine ama xanuunka madaxa ku dhaca qeybtiisa jeexa weliba aada u saameeya? Ma ka cabanaysaa inflammation ama caabuq ama waxyaabaha jirka ku dhaca? Ma tahay qof muddo badan la noolaa dhiigkar? Ma tahay qof muddo badan la noolaa sonkor? Jirkaaga ma yeeshaan nabaro ama allergic ma leedahay ama waxyaabahaas oo dhan? Madax xanuun zaaida ma leedahay? Caado wareer ma leedahay? Ma leedahay meelo qaar oo nabar kasoo baxayaan? Timahaagu ma gurmaan ama ma leedahay wejigaaga inuu nabar badan kaasoo baxayo? Ma dareemeysaa caado wareer, in caadadeeda waqtigeeda aysan imaaneyn? Waxaanu kuu haynaa xalkeeda oo ah daawada Fountain of Life-ka, iyo waxaan kaloon kuu haynaa daawada cadayga. Ma ka cabanaysaa af ur? Ma ka cabanaysaa ilkahaaga urkooda inaysan sidii hore ahayn? Xalkeeda ayaan kuu haynaa. Haddaa kale oo ka cabanayso timahaaga daadashadooda oo aada u batay, oo aan lahayn jirid, oo aan lahayn madow, oo leh agool badan, xalkeeda waan kuu haynaa. Rag iyo dumarba way leedahay shaambadan. Wixii faahfaahina hadaa u baahan tahay, lambarka meeshan saaran nagala soo xiriir. Soomaaliya hadaa joogtid, lambarkaas la xiriir. Hadaa Maleeshiya joogtidna, lambarkaa nagala soo xiriir, WhatsAppkiisa ayaa naga heleysaa.
Maalinkii labaad waxaa sameeyey gaajo xun baa i qabatay oo saakana wax maa cunin. Waxaa isiri bal maxaa gaajo isugu dilaysaa? Ma waxaa rabtaa naf inaad iska dhigto? Indomiedaada labadaada xabo karso, iska cun baa isiri. Waa kana halkan saladkayga ku jarjaranayaa. Kaamiradii aa iga dhacday, meelaan saaranaya boogtahay saa, marba waa iga dhacaysaa, marba waa qabanaya, marba iga dhacaysaa. Marka halkan waa kana saladkiin kusoo jarjartay. Salad badan baa iyo halkaa waxaa iigu jiro oo iigu jarjaran khajeer, isagaa isku jarjartay oo aan rabaa inaan Indomie-da ku cuno. Indomie-da waatana hadda waa isku soo dardaray, wixii dhan waa isku soo habeeyey. Meeshaasaa rabaa hadda inaan ku daro waxyaabaheeda dhandhanaanka ay leedahay iyo ay ulaheyd xaqa ulaheyd inaan ku daraa rabaa. Ano maaragta aniga gym aadiseeda iyo waxyaabahaas igama aha, moogtahay, naf iska dhig igama aha. Gymkayga waxaan ula dan leeyahay waxay tahay oo keliya waxawaaye inaan yacni waxyaabaha aan maalintaas cuno inaan soo gubo keliya.
Ee maaha gym uladan leeyahay iscaatee nafis ka dhig maaha. Wuu u baahan yahay maadaama aan firaaqana iska ah, gurigan iska joogay. Waa midaan isleeyahay dee calorie-kaaga kusoo gub, yacni maaha gym aa isleeyahay dee bale isaga dhig caatada. Caatada anigana caatada fool xumaaba ku ahayba. Ani waxaa dadka markay caatoobaan wejiga ka caatooba, wejiga ka baaba'a oo wejiga lafahooda iyo waxyaabahaas dhan uu soo baxaya ahay. So inaan nafis ka dhigo aniga faa-iido iguma jirto, soo ma fahmin? Wax faa-iida oo iigu jirta ma jirto. So waxaa laga qaatay wax yara oo calorie-kaaga ama mid ah inaa weight-kaaga maalintaas uun ku ilaaliso, suusan kuugu yacni zaa-idin unbay iga tahay. Maaha moogtahay waxa oo zaa-ida zaa-ida oo aan rabo inaan hadda waxaa rabaa meeshaas inta ii saaran tahay dabkina u gaabiyo. Indoomada wax saasa ma rabto, waa kululeys keliya, waana cunto fudud. Marka meeshaasaa rabaa hadda inaan iska hagaajiyo bes. Waa kana, waa soo diyaarsaday, saasay u qiiqaysaa baa ku dhahay. Indoomida waxyaabaha aan ku bartay waxaa marka college-ka leeyahay subaxdii oo kale lahaa, aroortii, duhurkii markaa imaadaan aada u cuni jiray. Waagaasaan marka bartay, Malaysia ay bartay. Ee weligay Indomie ma aqoon, Soomaaliyana kuma aqoon, mana aqoon, laakiin Malaysia xilligii aan awoodi kari waayay cuntadii inaan bahalkiyeyba ay bartay. Marka saladkii baa halkaa liin kusoo miirtay, qajeerkii wixii baa isku cunay. Haddana markaan soo cunay waxaan isiri bal xoogaa cuntaa cuntay xanjo. Ani waxaa dadka markay dhargaan xanjo la-aantood aan joogi karin. Xanjo la-aanteeda ku dhahay maba joogi karaba. Yaa ila mida? Qof ila mida haduu jiro bal gacanta soo taago, comment yaa kusoo qoro. Marka waxaan damcay inaan hoos u dego oo waxyaaba aan doondoonto oo guriga iyo waxaasa ku nadiifiyo. Qaybtaas kale waa idiin soo duubi kari waayey maadaama oo waqti ay igu qaadato. Waxaan rabay qaybta guriga iyo waxyaabahaas, alaabta aan soo gatay nadiifinta inaan idiin soo duubo, laakiin waa idiin soo duubi waayey oo way igu qaadan weyday. Waxaan isiri vlog-gan iyo kugu dheeraan, part kale iyo waxyaabahaas uga dhig, ma fahanteen? Haddana waxaa rabaa inaan maalmaha kan sheeko iyo waxyaabahaas iyo waxyaaba muhiima inaan YouTube-ka idinkugu soo gudbiyo insha Allah. Waxaa jira gabdho badan oo caafimaad barta oo rabaan inay faa-iideystaan oo rabaan xanuuno badan inay ogaan. Soo xanuunadaasaa rabaa inaan kusoo gudbiyo insha Allah. Meeshan aan soo gala, meeshan boombalayaal aada iyo aada iyo aada u tiro badan ayaa yaala oo aada u qurux badan. Xaafada dariskeena waa meelahaas, waxyaabaha barkimaha iyo wax walba, everything is ready aa la meeshan, wax walba waa diyaar. Marka meeshaas xoogaa alaab kasoo doodoonta, hoos usoo deg, waana soo lugeynayay. Marka waxaan rabay inaan iska soo saaro cuntadii yareedaan cunay si aanan ugu seexan hadhow markaan seexanayo. Fadlan muuqaalka haddaa halkan soo gaartay, subscribe noo saar, like videogan dheh, share na sii dheh. Insha Allah 100K baa wadadeedan ku jirnaa insha Allah. Nagala qayb qaado saa noola dabaaldegtid 100K insha Allah. Yalla asxaabta, yalla, macsalaam.
Sidaasan laba dhuuxiyo jidhka nahay.